Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aan si gaara muuqaalkan ugu falanqeyn doono khaladaadkii ka dhacay ciyaartii shalay xulka qaranka wadanka Soomaaliya guuldarada uu kala kulmay dhigiisa wadanka Zimbabwe, ciyaar ka dhacday magaalada Haraare ee wadankaasi oo ay xulka qaranka Soomaalidu ciyaartooyda matalaysay 3-1 loogaga adkaaday isreebreebka koobka adduunyada oo ay tiigsanayeen in ay u gudbaan wareega xiga ee isreebreebka koobka adduunka 2022-ka ka dhacaya wadanka Qatar. Xasan Cabdi Axmed oo shalay in badanna falanqeyn aan ku wada sameynay ayaa ila jooga mar kale. Xasan, soo dhawow. Ciyaartii shalay xulka qaranka wadanka Zimbabwe iyo Soomaaliya, maxay Soomaalidu ka baratay?
Axmed, waa mahadsan tahay mar kale iyo daawadayaasha muuqaalkan. Ciyaartii xiisaha badneed ee shalay xulka Soomaaliya wax badan ay ka barteen runtii. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka barteen inay haystaan ciyaartooy laisku halayn karo, kuwaasi oo ilaa iyo 90 daqiiqa iska dhaafay ka badan adkaysi leh inay kubadda ciyaaraan. Hore waxaan u baranay xul Soomaaliyeed oo ciyaaraya in shan gool looga badiyo. Waxaan sidoo kale baranay xul Soomaaliyeed oo ciyaaraya in 60-ka daqiiqa waxa ka dambeeya awoodooda adkaysiga ay dhammaato. Waxaan hore u baranay in ciyaartooyda Soomaalida ay noqdaan kuwa physical loo sheegto, awoodooda jir ahaaneed ee aad u liidato. Laakiin shalay waxaan baranay in ciyaartooyda Soomaalidu waxaas oo dale iska iloobeen, inay Soomaalidu haysatay ciyaartooy 90 daqiiqa ciyaari karta. Xitaa dhammaadka ciyaarta waxaad arkaysay xidigaha Soomaalidu inay garsooraha kula murmayeen sababta ciyaarta uu u dhameeyey, oo ahayd in ciyaarta lasii wado, siday u caaboonayeen. Goolka waqtiga ay dhaliyeen iyo ninka nambarka 10aad ee goolka dhaliya neeftuu ku orday oo labada daafac uu kaga orday, runtii lama dhihi karin ciyaartooyda Soomaalida way daalnaayeen. Waxaan islahaaba anigu ciyaartooydii heerka caalami ee Yurub ugu waaweynaa ee horyaalada aan ku daawan jirnay inay Soomaaliyaba u ciyaarayeen shalay. Marka ciyaartii Soomaaliya waxaan ka baranay in Soomaaliya ay haystaan ciyaartooy adkaysi iyo kalsooni leh, isla markaana laga soo tegay ciyaartooydii la dhihi jiray 60-ka daqiiqa kaliya ku egyihiin ama kambiyaha hore kaliya awoodooda neeftu ay tahay. Waxaan haysanaa ciyaartooy isku dheelitiran oo dhinac kasta markaasi laga aamini karo. Laakiin nasiibku waa iska halkiisa, kubadduna waa cad iyo madow, natiijaduna halkay marto kulley waa un iska wax qoran.
Xasan, waayahay, ciyaartii shalay Soomaaliya waxay ku hartay goal away ama farqiga goolasha marka la fiiriyo 3 iyo 3 dhibcood ay labada lug kala qaateen labada xul ee Soomaaliya iyo Zimbabwe.
Tirada goolasha.
Ha, tirada goolasha ku hartay. Maxaa ka qaldanaa xulka qaranka wadanka Soomaaliya?
Axmed oo xulka Soomaaliya lama dhihi karo wax badanaa ka qaldanaa kulankii shalay, sababtoo ah iyagu marti ay ahaayeen oo waxay ku ciyaarayeen Zimbabwe dalkooda. Wax culeys oo sidaas u weyn oo ciyaarta xulka Soomaalida waa ka qaldanaa ilaa iyo haatan anigu si gaar aan u dhihi karo ma aysan jirin, sababtoo ah Soomaaliya waxay sameeyeen ciyaar ku dhisan qaab daaficeed shalaba sidaan sheegnay, oo macalinka xulka waxa uu kusoo galay ciyaartooy daafaca. Shaxdiisa dambe waxa uu ka dhigay shan ciyaartooy, dhexda waxa uu ka dhigay afar ciyaartooy, horena hal nambar oo sagaal oo shalaba aan sii saadilnay in ninka dhaliyaha goolka uu noqon doono kusoo bilaabay, kaasi oo tuurnaa. Laakiin sida ani ii muuqanaysay, dadkuna ay dareemeen, adiguna aad la socotay ciyaarta, macalinka qaybta labaad marka la gaaray, qaybta hore sidaas uu ku ciyaaray oo shan iyo afar dhexe iyo hal weerara. Laakiin kambiyaha dambe ciyaartu markay ahayd, macalinka shaxdiisu waa uu bedelay, waxaana uu ka dhigay afar ciyaartooy oo daafaca, hal ciyaartooy oo nambar lixa uu ka horeeyo, afar ciyaartooy oo qadka dhaxa iyo hal nambar sagaal uu kasii horeeyo. Marka shaxda waxa uu qaybta labaad macalinka u bedelay 4-1-4-1, waana shaxa inta badan macalimiinta laga soo koobiyo ugu horeeyo macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho, oo inta badan shaxdan koobo badan ku qaaday. Markay noqoto shaxdu 4-1-4-1, waa mid daafac iyo weerar, counter attack labaduba ku dhisnaan karta. Marka macalinka xulka qaranka Soomaaliya waxa uu sameeyey dadaal iyo adkaysi badan. Waxaan isleeyahay xulka Soomaaliya shalay waxay aad u tabeen nambarka afraad, ninka Maxamuud Cali Maxamed la yiraahdo, kaasi oo ahaa ciyaartooy aad u xoogan oo difaaca dhexe markaas isaga ka ciyaarayay, kaasi oo kooxda Ashton ee UK ka dhisan isagoo ka tirsanaa. Sidoo kale ninka nambarka saddexaad Yunis Faarax oo bedel kusoo galay ciyaartan, dhaliil badan oo anigu ila lahaa, sababtoo ah qaladaadka labada gool dambe waqtiga dambe laga dhaliyo xulka Soomaaliya isagaa sabab u ahaa, oo weliba labaduba garabka bidix ay ka yimaadeen. Sidaa dareemi karta, ciyaartu hal meelaan ku daawanayna, 4 daqiiqa lagu daray. 4-ta daqiiqa marka lagu daray, qaladka uu lahaa balfiye daafac Soomaaliya, afar ciyaartooy ku joogeen, afarta ciyaartooyna waxay ahaayeen afartii ciyaartooy ee daafac loogu talagalay, afartooda waxay ku jireen xerada ganaaxa. Ciyaaryahanka goolka dhaliyay ma ahayn ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Daafac raacaya wixii loo baahnaa waa uu sameeyey oo lugta midig uu ka daboolay, laakiin inuu lugta midig ka daboolo bidixdana jaanis uu u siiya maysan wada ahayn oo kalsooni Intaas leeg uu siiyo nin xirfad badan uu ahaa ninka lugta bidix ayuu ku qaatay kuna darbeeyay kubadda. Marka goolahayaha ma buusan arki karin Yemeni oo kubadda xerada ganaaxayaba ku jirtaba lasoo galay, mana filay ninka inuu bidix ku tuuri karo kubadda. Marka ugu yaraan waxa ay daafici raacay banoonigaasi inuu ninka daboolo oo Janis uusan wax ku darbay uusan siin. Xitaa sidaa dareemaysay banaanka xerada ganaaxa ninka kasoo tuuray, kasoo baasay banooniga soo orday. Anigu waxaan qababa ninkaas in la faawulo, sababtoo ah laba ciyaartoy Soomaaliya daba ordaysay, ciyaartu sikinaa ka dhinayd, banaanka kusoo faawulo, ugu yaraan yellow waa la hadleed ama jaale, ma aysan jirin ciyaartoy xitaa roose ku qaado.
Waxaa soo mudan xitaa 16-ka kabtanka iyo lambarka 8 oo aan wax dignin iyo jaallo qabin Daba ordaya.
ayaa daba orday.
Ugu yaraan haddii ay
faawul banaanka ama funaandiisa ku dhagi lahayd, waa uun waa xanaaqay kasii qaadi lahaayeen, faawul
last chance, fursadda ugu dambeysa u noqon lahayd.
Aad iyo aad last chance ahayd. Marka halkaas qaladaa jira oo anigu weliba dadkii daawanayaan kamid ah xamaasadu ay qaado, war faawul faawul ku hayay soo orday. Markii la faawul waayeen way ii muuqato kubadda inay halis keeni kartay, sababtoo ah ninka meesha lagu siiyey broniga iyo qaabku u taagnaa iyo qaabka daafaca u raacdo, boos bannaan oo space uu ku darbeeyo kubadda uu ka siiyey dhanka bidix.
Ciyaaryahanka ugu sharta badan uu ahaa oo shalay aan kasii digayn.
Aad iyo aad, ninka nambarka 10aad haddii aanan qaldanayn.
Waaya, waa laftirkiisa. 4 daqiiqii lagu daray in Soomaalidu laba gool laga dhaliyo. Dabcan dadka qaarna aaday u ammaanayeen sida ay ciyaartooydu u ciyaareen, waana ammaanan yihiin, inkastoo dhaliil yaryar ay iska jireen. Tababaruhu marka la fiiriyo in lambarka saddexaad uu garoonka uu soo geliyo lambarka 19aad oo shaqana hayay, garabkana raacayay, haddana weerarka qayb uu ka qaadanayay, inuu bedelo tababaruhu, maxaa kaloo door u furnaa?
Tababaraha horta siduu wax u bedelay iyo siday wax noqdeen ismaysan yeelan, Axmedow. Siduu wax u bedelay anigu way ila saxneed markii xaqiiqa loo hadlayo, sportsna loo qiimeeyo, in ciyaarta adigoo chance haysta, fursad oo aad kusoo bixi karto, ciyaartu gool iyo gool ahayd waqtigaas, sidaan rajeynayo gool iyo gool ay ahayd, 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqana maysanayna ka yar ay dhiman tahay ciyaartu, in aad adigu samayso habdaaficeed adigoo marti ah ma ahayn wax xun. Macalinka tallaabo fiican uu sameeyey, sababtoo ah waxa uu bixiyey ninkan nambarka 9aad ka ciyaaraya, Anwar Shakundo, goolkii hore ee isagu xulka qaranka Soomaaliya ay kusoo badiyeen dhaliyey. Waxaana uu keenay ninka nambarka saddexaad ee Yonis Faarax lagu magacaabo oo ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaaraya ah. Macalinka ma xumeyn bedelkuu sameeyey, laakiin ciyaaryahanka la keenayaa nasiib xumaa, nasiibkiisa uu xumaaday. Waxay ahayd ugu yaraan inuu booskaasi daafaca ninaa ku jiray uu la buuxiyey in uu ka durgo booskii Anwar uu tago marar qaar, marna uu soo dego, sidaas uu ku ciyaaro. Laakiin Yunis waxa uu sameeyey nambarkii saddexaad uu dulsaar ku noqday. Marka halkaas isku haleyna kasoo baxday, laba gool aana ka timid.
Inkastoo waxay mudan tahay in lambarka saddexaad 19aad lagu bedelay, haddana Xasan, in ciyaaryahan dadabka bidixda ka ciyaara, haddii aan u qiimeyno lambarku watay, in uu soo geliyo tababaruhu iyo in uu soo geliyo nin kubadaha burburin kara, raaci kara, neef badanna markaa xilligaa le waqtigaas markii lasoo gelinayo, inuu tababaraha uu keeno, uu bedel garoonka uu kusoo geliyo iyo in ciyaaryahankii saddexda wata uu soo geliyo, keebaa door mudnaa?
Yani in nin kubadda burburiyo ku dagaalamo uu keeno Yuu haystaa, laakiin noqone yuu haysta markay noqoto Cabaas Amiin ninka la yiraahdo oo nambarka 14aad ee garoonka uu soo geliyey, waxa uu ahaa nambarkii ugu saxnaa ee kubadda ku dagaalami karay qadka dhexe.
burburiyo waqtigaas.
Yaa kaloo marka macalinka u haray ciyaartooy kaloo kubadda ku dagaalama? Ninka nambarka toddobaad ayaa ugu fiicnaa, nambar lixdiisana waa uu isticmaalay. Ninka nambarka toddobaadna isagu ciyaartooyda ugu fiicneed kulankii hore ee Jabuuti oo ka mid ahaa waa ciyaartooy nambarka lixaad ee kubad burinta ka ciyaara, Fahad Ismaaciil ninka la yiraahdo. Macalinka inuu keeno nin kubadda ku dagaalama umaysan dhinayn, sababtoo ah Cabaas uu garoonka soo geliyey. Hore waxaa ugu jiray kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kale lambarka sideedaad Cabdul ninka la yidhaha Cabdulsamad Cabdullaahi oo shalay isaguba kubadaha ku dagaalamaya oo faawlo badan lagu galaya garoonka ku jiray. Uma baahnayn macalinka inuu khad dhexe oo kubadda burburiyo uu soo geliyay, laakiin
kubadda fursadda marka la fiiriyo, halka ay ka timid iyo halka laga soo abuuray goolka guusha Zimbabwe ay kusoo baxday, halka laga soo abuuray, halka ay ka timid iyo halka ay ku socoto marka la fiiriyo, ugu yaraan ma waysan ahayn in lambarka 16aad waqtigaas oo kale istaag la dhaho, sideedda la istaajiyo? Xitaa haddii uu tababaruhu lambarka saddexaad meesha uu ka keenayo lix kale uu keeno, jam uu dhexda ka dhigi karay oo ciyaaryahankan fursad uu dhexda uu kaga soo baaso ciyaaryahanka kale ee kubadda soo laadaya, ay meeshaas ciriiri ku noqon karto.
Horta ciyaartu waxay gool iyo gool noqotay, Axmed, oo 84 daqiiqo.
Soomaaliya waa isi siisay natiijada ciyaarta, sababtoo ah 4 daqiiqo iyo wixii lagu daraa ciyaarta ka harsanayd. Ugu yaraan 3 daqiiqo in lagu daray ku xisaabtamayeen 7 daqiiqo. Markaa 7 daqiiqo ciyaarta adigu aad qadka dhexe afar ciyaartoy aad ciyaarayso, macalinka waxaan isleeyahay horta barbaraha inuu helo waxaa sabab u ahaa ninka kabtanka ah waa uu fasaxay. Markii hore daafacu ilaalinayo ag joogay. Goolka marka laga dhaliyay, ninka kabtanka waa uu fasaxay, wax yaruu durgay, waxa uu tagay qadka dhexe. Nambarka sideedaadna isna waa uu dhaqaaqay oo waxa uu tagay booska nambarka 10aad. Marka fursaddu waxay noqotay ninkii nambarka 10aad ee goolka dhaliyay isaguna inuu daafacyada dhex warwareegto oo markaas ugu dambeyn uu hal kubado iyagu isku qaldaan, halka fursad ee Soomaaliya heleenba uu ka faa'iideysto. Qaladka ay galeen xulka Zimbabwe waxa uu ahaa runtii qalad horor lagu tilmaamo oo noocyadaas oo kale kubadda cagta in loo baahnayn daafac uu ka dhaco. Iyagaa kubadda isku garaacay. Kalsoonida uu goolka ku dhaliyay marka nambarka 10aad waa uu qaatay kubadda, waa uu orday, ma uusan muujin wax cabsiya, gadaal sooma fiirin. Laba ciyaartooy daba ordaysay. Waxaan ku naqiinay ciyaartooyda Soomaalida marka la daba ordayo inay baqaan oo ay geesaha fiiriyaan oo ay gadaal soo fiiriyaan, deetana laga daba tago, takal lagu sameeyo ama kubaddaasi laga badbaadiyo, goolhayaa uu kusoo baxo. Ninkan nambarka 10aad wax wanaagsan uu sameeyey runtii. Waa uu dhaqaaqay, kubadduu la orday, midna ma uusan fiirin hore iyo gadaal. Waxa uu cabirtay goolhayaha kaliya iyo qaabku u taagnaa ninka Cumar Maxamed la yidhaahdo ee nambarka 10aad xulka Soomaaliya. Goolayaha Zimbabwe waxa uu sameeyey waa uu soo baxay. Markuu soo baxana kubadda oo aan la tuurinba oo lugtii ninka ku jirto iska fariistay oo u jiiftay. Waxa uu yiri ugu yaraan waa tuuri rabaa ninkaana. Waxa uu nin lug bidix, nin lug bidix inta badan dhibaatadiisa badan. Ha kubadda isagoo tuurin oo cagta dhulka wax yar ugu garaacay. Markuu ugu garaacay, ninkii boorteeriga waa fariistay. Markuu fariistana qaybta koraaba iska banaaneed bashaqadiisii. Marka goolashii Messi oo kale ayaa lagu tilmaamaa kuwaas lugta bidix lagu dhaliyo. Soomaaliya runtii rajo fiican soo gashay goolkaas markay dhalisay, sida u qurux badnaa xataa goolka Zimbabwe ma uusan u qurxanay, way niyad jabeen. Laakiin dhibaatadu wax qoran ay ahayd runtii. Daafacna laguma dhaliili karo, qad dhaxo lambar 6 la keeni waayeen Axmed laguma dhaliili karo. Laakiin anigu waxaan qabaa Soomaalidu way ciyaartay 4ta daqiiqa. Weliba goolka guusha laga dhaliyay anigu waxaa igala sii qaab darnaa goolka kale ee blizoonka laga dhaliyay, sababtoo ah ragga bareelaha xirta, Axmedow, siday u istaageen iyo goolhayaha siduu u qaabeeyey runtii ma ila qurux badnayn, oo anigu inta bareelaha u sugnaaba waa niyeystay kubadda inay gool noqon karto, sababtoo ah goolhayaha Yemeni waxay ahayd in uu bareelaha si qurux badan uu u qaabeeyay dadka taagnaa, laakiin isaguba ma diyaarsanayn oo waxa uu istaagay geeska midig. Goolhayaashan waxa looga baahan yahay marka ay inta badan badbaadinayaan kubadaha noocaas inay bartanka istaagaan si labada dhinac ninka booska u dhigay uu qalqalo. Laakiin ninka blisionaha dhaliyay ee Mozambique, Zimbabwe, waxa uu sameeyey kubadda waxa uu qiyaastay goolhaye Axmed halkuu joogo, Yemeni halkuu joogo waan qiyaasan lahaa, sababtoo ah halka ninka uu badan yahay waa ka boodaya. Marka waxa uu sameeyey halkii ninka u badnaa kubadda aadiyey, Yemenina waxa uu aaday dhankii kale, wuxuu ku laba shakiyey.
Kubadda reflection ay noqotay.
Ha, marka inaad adigu laba shakiso waxaa ka qurux badan marka hore boos qurux badan inaad istaagto, go'aan saxna aad istaagto. Ragga bareelaha xirtan runtii ma aysan u qaabaysan dhinac qurux badan oo geesi u bateen. Marka kubaddaas qaladkeeda waxaa lahaa ragga bareelaha xirta iyo goolhayaha. Horta ma dhaliili kara, man of the matchka ciyaartuu qaadan lahaa runtii haddii Soomaaliya ay badin lahaayeen, oo weriyaha ciyaarta bini wuxuu dhahayay waa goolhayaha ciyaarta ninka ugu fiican, Axmed Yemani, nin aad Saciid Yemani aan dhahay, aad nin loo dhaliilay, inkastoo ayagu Axmed ay dhahayeen kuwa ciyaartoy binayo magacyada dhexe ay soo qabtaan, laakiin Saciid Yemani waa goolhayaha ugu qaalisan ama ciyaaryahanka ugu qaalisan abid la kala iibsado ee Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa adduunyada inuu noqon doono siduu u ciyaaray.
Garsooraha reer Madagaskar go-aanka uu ku qaatay in kubad bilzion ahayd uu ciyaarta uu ku dhameeyo, annagoo uga baranay markii ciyaaraha la daawanayo Yurubta oo kale, tusaale aan usoo qaadano, kubadaha cornerka ama geeska laadka oo kale in suuragal ay tahay inuu dhameeyo, laakiin khalad ay galeen ciyaartooyda Zimbabweanka ah, haddana bedel ay sameeyeen waqtiga lost time ama waqti lumin halkaas ay ku sameeyeen, mayaysan ahayn garsooruhu in waqti kale uu sii siiyo? Ugu yaraan uu dareemayo in ciyaartooydan Zimbabweanka iyo tababarayaashooda waqtiga ay luminayaan. Maxay ka dhigan tahay marka in kubad bilizon ahayd garsooraha iyadoo taagan uu dhameeyo?
Axmed, horta waxa la yidhaahdo sharciyo ay leeyihiin garsoorayaasha jira, inkastoo aad loo casriyey sanadba sanad ka dambeeya, haddana garsoorayaasha Afrika si weyn ulama socdaan xeerarka FIFA iyo sida mar waliba garsoorayaasha loo horumariyo. Horta dunida ma ka arkaysid ama horyaalada waaweyn ee Yurub in foul ama qalad la dhigay ciyaarta iyadoo aan la tuurin la dhameeyo ma jirto, sababtoo ah.
Haddiiba aad foulkaas dhammayn lahayd ciyaarta, maxaad u dhigtay? Waa su-aal meesha imaanaysa. Foulkii markaad dhigto, waa in ugu yaraan qaladkii dhacay la tuuraa, isagoo dhex sii socda xitaa dhammeey kubadda hawada ay ku jirto ku dhammeey. Taas daa inkastoo aysan qurux badnayn.
Xitaa waxaa la sheegaa in markii lasoo tuuro xerada ganaaxa ay ku jirto aan la dhamayn karin.
ay ku jirto Ha, sidaasaa la sheegaa.
Out of the box marka ay noqoto kubadda, in garsooruhu xaq u leeyahay inuu Laakiin ka hor
Aad iyo aad. Haddana anigu wax dhaliila uma qaba garsooraha ciyaarta iyo siduu u dhexdhexaadiyey. Runtii Soomaalidu waa dad dhaliil badan. Baraha bulshadan ku arkay garsooraha naga iil, naga eexday, naga hiiliyey, qaladaad muuqdou dhigay, sidaasuu sameeyey. Anigu mar baan islahaa xataa garsooraha dhanka Soomaalida uu jiraa ciyaarta markay socotay, sababtoo ah goolhaye Yemeni iyo daafaca iyo waxay sameynayeen qaladaad muuqday ahaayeen runtii, in goolhayaha jaale xitaa waqti la siiyey, daafac sidoo kale jaale la siiyey, siday kubadda u dilayeen, waqtigay u daahinayeen iyo waqtiga lagu daray ciyaarta, Axmedow, aad ay u kala duwanaayeen. Sidoo kale ciyaartu garsooraha waxa uu sameynaya marar qaar kubad handball ahayd oo xulka Soomaaliya ku dhacday, inkastoo Ciyaartoyda kale ay ku doodeen, haddana corner geeskalaadu siiyey xulka Zimbabwe.
Ciyaartoyda kale ku doodeen.
Marka garsooraha ma uusan sameyn runtii qaladaad muuqdo ciyaarta marka laga soo tago ciyaarta oo qalad Soomaaliya u yaalay inuu dhameeyey. Haddana runtii qalad kaloo weyna ciyaarta dhexdeeda aniga iiga muuqday, inkastoo anagu bini'aadan aan nahay, si lamida garsoorayaashana bini'aadam ay yihiin. 4ta daqiiqo waqtigii lagu daray ciyaarta ma uusan dhammaanin 90-ka daqiiqa ciyaarta. Dhankaas in wax laga fiiriyo waa mid meesha ku jirta, sababtoo ah 88 daqiiqa xitaa saacaddu maysan gaarin marka 4 daqiiqo lagu daray. Marka in saacaddii garoonka annaga ay wax naga horeysay iyo annaga muuqaalkan daawanaynin wax ka dambeyn waa suurtagal. Sida sharcigaana wax qurux badan ama caadi ah ma ahan. 90-ka markay tagtaa wix dheeriya lagu daraa. Sida kaamirooyinka ay muujinayeen, 88 daqiiqa kusii socota saacadda marka 4 daqiiqo lagu daray. Marka Soomaaliduna waa halkaas in looga heliyay inay ka fiiriso, markay fiiriso in qalad yaal la tuuray looga heliyay. Marka garsoorku wax qalada ma uusan ila lahayn, ciyaartan waxa uu u dhexdhexaadiyay qaabkii loo baahnaa. Hadduusan Soomaaliya la jirinna, lama dhihi karo Zimbabwe dhankoodu ahaa garsoorahaas.
Waayahay Xasan, ugu dambeyn khabiir sportsna waa tahay, maxaad kula dardaarmaysaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Axmedow, horta madaxweyne Cabdiqani wixii loo baahnaa inta sane ee uu xilka hayo waa uu sameeyey, sanadkan uu sameeyey. Sanadihii hore waa uu dadaali jiray, wax badan uu samayn jiray, laakiin wadatashyadiisa aaday u yaraayeen. In saxaafaddu wax ka dhagaysto, in dadka isboortiga ehelku ah wax uu ka dhagaysto, in ciyaartooydii hore ee qaranka soo matashay iyo macallimiintu wax ka dhagaysto, in dadka weliba la shaqeeya xitaa wax ka dhagaysta aaday u yareed. Laakiin Cabdiqani waxaad moodaa in la taliyaal fiican hadda uu helay, inuu magacaabay dad ciyaartooydii isku keeno, isku ururiyo, oo haddaba nin qurba jooga dadkan isku soo ururiyo keenay. Cabdiqani waxaad moodaa qaladaadkii hore ee ka dhacay saxaafaddu ay ku dhaliilaysay ee loo soo jeedinayay nooca wax uu u wado inuu wax ka bartay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u xusayaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo iyaduna Kaalin fiican qaadato, isboortiga lug badan ku yeelatay.
Kaalin fiican.
Markii hore xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu ahaa mid aan wax badan laga hadlin, isboortiga aan la garab siinin, xulka aan la garab istaagin, laakiin wasaaraddu wax welibay u samaysay xulka runtii, laga soo bilaabo markii ciyaartooyda 17 sano jirada ay gaareen ciyaarihii kama dambaysta ee CECAFA. Anigu marka waxaan qabaa Cabdiqani wax fiican uu qabtay, wixii loo baahnaa uu qabtay, laakiin hawsh yuusan dhex kaga tegin ciyaartooydan aan aragna shalay ee waxaas quruxda badan sameeyey.
Hala dhiirigeliyo.
Ka waran haddii tartamada CECAFA ay ciyaaraan, iyagaa koobka leh? Waa bilaa shaki, bilaa shaki tartamada bariga iyo bartamaha Africa haddii ciyaartooydii shalay ay xulka matalaan, Weliba ciyaarahaas hadda sanadkan gabagabadiisa ay dhici doonaan, isla ayagii haddii la soo celiyay, ka waran Axmed, oo koobka bilaa shaki waa Soomaaliya iskale, sababtoo ah waxa ciyaaro waa naqaanaa tartankaas CECAFA bariga iyo bartamaha Africa, Kenya iyo Ethiopia oo weliba ciyaartooydooda ugu liidatay ciyaarsiiya ah soo wato, iyo Jaad iyo dadkaasaa ciyaara.
La keeno.
Marka ka waran anagoo wadana raggii shalay ciyaaray ee xulkii Zimbabwe ee Masar qalqiilka geliyay tartankii koobka qaramada qaaradda Afrika, ee kaalin wanaagsan kaga jira qiimeynta FIFA tan Afrikaba, raggii qalqiilka geliyay ooyinta ka keenay, haddii tartamada CECAFA loo xushay inay ciyaaraan, haddii iyagu ay yeelayaan ay tahay xulkooda inay matalaan, kulley way yeelayaan, waa dad dhiigga Soomaaliyeed uu ku jiro. Soomaaliya sanadkan tartanka CECAFA iyada qaadan karta, meel wanaagsan ay gaari kartaa, isbedelana way samayn kartaa. Marka baash way isku xiriirtahay, ciyaartooydan yaan la fasixin, tartamada CECAFA ha ciyaaraano, bariga bartamaha Afrika ha ciyaaraano, iyaguba diyaar u yihiin qarankooda inay matalaan. Wixii tasiilaad iyo awood ay u baahan yihiin xiriirku wax ka gacan siiyo, isagaa mas'uulka ah hawshaas. Marka Cabdiqani howl fiican uu qabtay runtii, dhaliil ma lahana, in la amaano mudan yahay waqtigan.
Waayahay Xasan Cabdi Axmed Inyasa, aad ayaad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan kooban oo aan ku falanqeynaynay ciyaartii dhex martay xulalka qaranka wadanka Soomaaliya iyo Zimbabwe.
Ayaa intaas noogu eg tan iyo muuqaalka xiga, nabadgelyo.
Allahayow tusqaadnaye tubta.